Asalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo ku jabtay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaaday fariisin ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay riboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qabatay shan sargaal oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq, kuwaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen shabakad isku xiran. Falcelin iyo hadalhayn ka dhalatay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada gobolka Gedo oo dib u soo cusboonaatay iyo kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhicii baa daawateen, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday fariisin ay ciidanka dowladda iyo xoogaga deegaanku ku lahaayeen deegaanka Budbud oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Markii uu bilowday weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Budbud, waxaa durbadiibaa hawada ka baxay isgaarsiintii Budbud iyo deegaanada ku xeeran, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay jab xooggan kala kulmeen weerarkaasi ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee dhowaan kala wareegay kooxda Al-Shabaab deegaankaasi Budbud ee gobolka Galgaduud. Inkastoo aan weli la helin xogta rasmiga ah ee dagaalyahanada kaga dhintay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab, haddana wararku waxay sheegayaan in deegaanka ay u hareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, islamarkaana Shabaab ay halkaasi kaga carareen meyd iyo dhaawac fara badan. Kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa la kulantay difaac adag oo kaga xirnaa deegaankaasi ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka, kuwaasi oo maanka ku hayay in Al-Shabaab ay dib u soo qaadi doonaan weerar rogaalcelina. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha dib u xoreynta deegaanku ay jab culus khawaarijta ku gaarsiiyeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay isku dayeen in ay weerar arbushaada ku soo qaadaan, kaasi oo ay qaraxyo ku daafureen. Ciidanka qaranka ayaa ku raadjooga firxadkii khawaarijta, waxaana soo bandhigi doonaa xogta rasmiga ah ee jabka halkaasi ku gaaray khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Sida ka muuqata qoraalka, ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa daba kacay markii halkaasi ay Shabaabku kaga carareen meydka iyo dhaawacoodii, islamarkaana deegaanka ay gacan ku-hayntiisa u hareen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Sida ay saraakiil ku sugan furimaha u xaqiijiyeen warbaahinta, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo wata ciidan xoog leh ayaa ku biiray dagaalkaasi, waxaana u suurto gashay inay ka adkaadaan Shabaabkii weerarka ku soo qaaday deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Ciidan dhan laba guuto oo iskugu jira milatariga dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa ku sugnaa deegaankaasi markii Al-Shabaab ay soo weerareen, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la weeraray ka mid ah Kornayl Sanay Cabdulle. Inkastoo ilaa iyo hadda Shabaabku aysan wax wara ka soo saarin khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi, haddana warar hoose ayaa sheegaya in khasaaraha soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku inuu yahay mid kooban ilaa iyo hadda. Deegaanka Budbud oo ay dhowr iyo toban sano gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab, goob istaraatiijiyana u ahaa, ayay dhowaan kala wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee isgarabsanaya.
Waxaana ay u toog hayeen weerar rogaal celina oo ay filayeen inay soo qaadi doonto kooxda Al-Shabaab ee lagala wareegay deegaanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa fahmay xeeladda dib u soo rogaal celinta ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore ku waxyeeleeyay ciidamada dowladda iyo dadka ay garabsanayaan ee deegaanka meelo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo mar kale ay dib ula wareegtay kooxda. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in lasoo afjaray weerarkii ay dib ugu soo qaadi jirtay kooxda Al-Shabaab deegaanada laga qabsado, isagoo sheegay inay sare u qaadeen foojignaantooda meelo aada uga sarreeya saldhigyada ciidanka dowladdana laga xiray difaacyo si ay kaga hortagaan weerarada rogaal celinta ah ee kooxda Al-Shabaab. Degmada Galcad ee isla gobolka Galgaduud ayay ahayd markii ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Danab, oo Al-Shabaab ay dib u soo weerareen, mar kalena ay la wareegeen deegaankaasi, iyagoo goobta ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Xasan Tuure iyo askar kale oo ka tirsanayd ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyey xoojinayay howlgallada ay ka wadaan gobolka Galgaduud oo weli meelo yar ay ka joogto kooxda Al-Shabaab, iyadoo ujeedku uu yahay in la gaaro degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur ee gobolkaasi oo ah halka ugu weyn ee hadda Al-Shabaab ay kaga sugan tahay Galmudug oo dhan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaana masaafo kooban u jira deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo warar soo baxayna ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay iskaga sii caradhay badankeed, islamarkaana ay kaga tagtay xubno fara ku tirisa si ay u muujiyaan inay weli ku sugan yihiin Ceelbuur. Waa tahay, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo xiray shan sargaal oo looga shakisan yahay musuq maasuqa, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda. Sida ku xusan bayaanka uu faafiyey telefishinka ku hadla afka dowladda oo aan magacyadooda soo bandhigin, saraakiishani ayaa sheegay in ay qayb ka ahaayeen shabakad ballaaran oo wax isdabamarin waday. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey shabakadani ayaa sidoo kale ku eedaysan inay ka been abuuratay buugta iyo xaashiyaha lacag qabashada guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay gacanta kusoo dhigeen shan sargaal oo ka mid ah shabakad ballaaran oo booliisku uga shakisan yahay inay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka dhex wadeen xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka bixiya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bayaanka waxaa la raaciyey shabakadani ayaa sidoo kale ku eedaysan inay ka been abuuratay buugta iyo xaanshiyaha lacag qabashada guud ee dowladda, ayna lunsatay dakhli dowladdu ay leedahay oo ka yimaada fasaxyada shaqada. Buugta iyo xaanshiyahaasi been abuurka ah ayay kooxdu ku lunsatay kuna boobtay lacag iyo hanti dadweyne, sida lagu sheegay qoraalka uu daabacay telefishinka dowladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kiiskani kooxda la wareegay ayaa diyaarinaya dacwad oogista eedaysanayaasha, iyadoo xubnaha hadda ku jira gacanta dowladda iyo kuwa ku lugta lehba ay wajihi doonaan cadaaladda. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan shabakadani ku eedaysan musuq maasuqa ee laga soo xiray airboorka. Shabakadani ayaa in muddo ah lagu daba jiray, sidoo kalena dhinacyo kala duwan ay ku hayeen dabagal een howlaha musuq maasuqi ay ka waday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shabakadani waxaa la sheegay inay yihiin rag badan oo isku xiran, islamarkaana qaabab kala duwan u musuq maasuqi jiray adeegyada ka socda gudaha airboorka ee loo hayo dadweynaha. Hadalkani ayaa kusoo hagaagaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar ku saabsan in dowladda federaalku ay xil u magacowday sargaal horey loogu xukumay inuu xaday xoolo dadweyne. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey magacaabisa nuuc cusuba.
Isagoo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha carruurta iyo xaquuqda soo galootiga u magacaabay Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ergeyga cusub ay aqoon iyo khibrad wanaagsan u leedahay ilaalinta arrimaha carruurta iyo xaquuqda soo galootiga, wuxuuna kula dardaarmay dardargelinta dhammaan howlaha muhiimka u ah ka jawaabidda baahiyaha carruurta Soomaaliyeed iyo xaquuqda soo galootiga. Magacaabista ergeyga cusub ayaa lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ee Facebooka, waxaana ka dhalatay falcelin xooggan oo la xiriirta shaqada ergeyga cusub iyo erey bixinta xilkani uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marwo Maryan Yaasiin Xaaji ayaa noqonaysa ergeygii saddexaad ee isla bishani Abriil uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad iskugu jira siyaasiyiin iyo indheergarada bulsho ayaa ka falceliyey magacaabista madaxweynaha Soomaaliya ee ergeygani cusub. Qaar ka mid a dadka ka falceliyay waxay u muuqdeen inay la yaaban yihiin soo galootiga uu qeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya aysan lahayn soo galooti cayiman oo la wada aqoonsan yahay, dalkuna uu yahayba mid isaga dadku ay iskaga firdhadaan oo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Waxay tilmaameen inay suuragal tahay carruurta iyo ergeyga loo magacaabay, hase yeeshee ereyga soo galootiga Soomaaliya ay aada wax iskaga weydiinayeen sida ka muuqatay baraha bulshada iyo dadkii ka falceliyey magacaabista madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu soo kordhiyey magacaabista xilalka caynkaniya waysan horay u samayn jirin madaxweynayaashii soo maraya dalka, sida madaxweynihii isagaa ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergey kala duwan oo u qaabilsan madaxweynaha arrimo qaasa, sida ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ergeyga arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada, ergeyga la socodka iyo gargaarsiinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab, iyo ergeyga carruurta iyo soo galootiga. Waa tahay aan ku siqa wararka ee taliyaha amniga gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Saney, oo ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi, ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo. Shirkani ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha booliiska gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Cumar Biixi, taliya ku-xigeenka qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cusmaan Axmed Xaaji Cabdulaahi, ammaanduulaha 10aad ee qeybta 43aad ee xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cusmaan Sheekh Cabdi Qora, taliyaha sirdoonka ee gobolka Cabdulqaadir Xuseen, taliyaha nabad sugidda degmada Cali Abshir, guddoomiyaha degmada Balad Xaawo Cabdirashiid Cabdi iyo saraakiil kale. Shirkani waxaa looga hadlay amniga guud ee gobolka Gedo iyo sidii loo adkayn lahaa amniga, xasiloonida iyo midnimada guud ee gobolka iyo degmada Balad Xaawo ee xigta dhanka xuduudda Kenya. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii arrimaha amniga aysan saameyn ugu yeelan lahayn xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka una dhaxaysa maamulka gobolka iyo kana Jubbaland ee fadhiya magaalada Kismaayo. Kulankani ayaana kusoo beegmaya xilli weli loolanka maamulka gobolka Gedo uu taagan yahay. Maamulka Axmed Madoobe ayaana dalbanaya in gobolkaasi gacantiisa lagu soo celiyo, walow siyaasiyiinta gobolkaasi ay arrintaasi si cad iskaga diideen. Mowqifka dowladda dhexe ayaana weli muran ka taagan yahay oo aan caddayn. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee horay saaxiibka ula ahaa Axmed Madoobe, uu ka mid yahay Sanatar Fartaag, ayaa hadda u ololeynaya in Gado ay sii joogto meesheeda ilaa Jubbaland laga qabanayo doorashooyin hufan oo xor iyo xalaala, islamarkaana Axmed Madoobe uu ka tegayo booska madaxtooyada. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland la doondoonayso Sanatar Fartaag oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolkaasi una hanqaltaagaya kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Dadka reer Gado ayaa ku gacan sayray doorashadii ugu dambeysay ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe.
Sannadii 2019-kii dabayaaqadeedii, waxaana ay diideen inay kasii mid ahaadaan maamulkani lagu dhisay caanashubka oo aan loo qabanin doorasho madaxtooye oo hufan. Wixii ka dambeeyay doorashadaasi, gobolka Gedo ayaa ka maqnaa gacanta Axmed Madoobe, waxaana xilligaasi taageero weyn u fidiyey dadka gobolkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ammaanka lagu hayay inay isbedeli doonto markii uu xafiiska ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu shaqada la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ilaa iyo hadda barteedii ku laaban xaaladda gobolka Gedo, islamarkaana uusan jirin wax waanwaan ah oo dowladdu ay ka dhex samaysay reer Gedo iyo Axmed Madoobe. Waa tahay, wararka dibadda haddii aynu eegnana, kumanaan qof ayaa iskaga baxsanaya magaalada caasimada u ah dalka Suudaan ee Khartuum, kadib markii uu dagaalka u dhexeeya militariga iyo xogaga hubaysan uu galay maalintiisii lixaad. Qaxani waxa uu bilowday kadib markii uu fashilmay iskuday heshiis xabad joojina oo ay labada dhinac isku afgarteen kadib 4 maalin oo uu dagaal toosi ka socday magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan. Dad ku nool xaafado kala duwan oo ka tirsan Khartuum ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inay arkeen rag iyo dumar fara badan oo iskaga baxsanaya magaalada si ay nafahooda ugala fogaadaan xabadda. Dadka qaar ayaa maalayay cagahooda, halka kuwo kalena ay wateen gaadiid. Dadkani ayaana u qaxay magaalooyinka kale ee dalka Suudaan oo weli ka nabdoon colaadda. Dhanka kale, iskuday kale oo xabad joojinah ayaa fashilmay, welina waxaa caasimada ka socda duqeymaha cirka iyo dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ciidanka militariga iyo kooxda sida militariga oo kale u tababaran ee loo yaqaano RSF. Goor sii horeysana dhawaqa madaafiicda ayaa laga maqlay bartamaha Khartuum, agagaarka xarunta uu degan yahay hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, inkastoo aysan kala caddayn in weli halkaasi uu ku sugan yahay iyo inuu ka baxsaday. Dhanka kale, iskuday kale oo xabad joojinah ayaa fashilmay, welina waxaa caasimada ka socda duqeymaha cirka iyo dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ciidanka militariga iyo kooxda sida militariga oo kale u tababaran ee loo yaqaano RSF. Dagaal culus ayaa la sheegay inuu sidoo kale ka dhacay xaafadda Jabra ee galbeedka Khartuum, halkaasi oo ay ku yaalaan guryo uu leeyahay ninka hogaaminaya xogaga militariga kasoo horjeeda ee Genaraal Maxamed Xamdaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in qoyskiisa ay ku nool yihiin xaafadaasi, balse ma jiro war rasmiyah oo xaqiijinaya in isagu joogo. Warbaahinta afka Carabiga ku hadashay Al-Jasiira ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Khartuum ay ilaa iyo hadda ku dhinteen ugu yaraan 270 ruux, halka dhaawacuna uu marayo 2600 oo qofood, sida ay baahisay warbaahinta fadhigeedu uu yahay magaalada Dooxa ee Al-Jasiira. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo dunidaba waa naga inta nabaday.